Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay god hoostii inuu qaban doono oo dowladaha u tira badan ay sheegeen inay Somaliland burburin doonaan oo ay u tahay bartilmaameed. War baa idinka haynaa. Dhinacaasi deegaanka Soomaalida dagaalka ka socda u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo sii xoogeysanaya, iyadan war baa idinka haynaa. Etoobiya, Eritrea xaaladii wixii kasoo kordhay iyo koonfurta Soomaaliya oo maalmihii u dambeysay siyaasadda isdiidan ka jiraan, iyadan war baa idinka haynaa. Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona Gooni. Gooni oo soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Sacuudiga ayaa saacadihii u dambeysay hanjabaad usoo dirtay dhinacaasi Somaliland, sheegayna haddii ay qorshaha ay wada joojin wada Somaliland inay gebi ahaan burburin doonaan. Maxaad war nooga haysaa?
Horta waa mahadsantahay Cadaani. Xaaladii ugu dambeysay markaan fiirino, dowladda Sacuudiga hanjabaad weyna soo dirtay, laakiin waxay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa inuu saxiixo in gobollada waqooyi la duqeeyo. Marka Xasan Sheekhna hadda u malaymaya inay ka suurtoodo in la duqeeyo dadkaas shacabka ah oo aan waxba galabsanin, sababtoo Cabdiraxmaan Cirro keligiis shacabka looma duqeyn karo, waana arrin halisteeda leh. Marka haddii Cabdiraxmaan Cirro lasoo qabanayo ama si kale loola macaamilayo, waa arrin iska gooniya madax bannaanida Soomaaliya ku xadgudbay iyo loo ataagareynayo. Laakiin haddii la yidhahdo shacabka Hargeysa iyo Burco iyo meel walba joogo Soomaalida la duqeynayo, suuragal ma aha. Markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud saxiixay ma aaminsani, laakiin tilaabo sharciya inay qaadayaan oo madax bannaanida Soomaaliya cid kastoo ka hor imaada ay ka hortagayaan ayay Sacuudiga sheegeen. Marka dadka loo hanjabayo oo tilaabada sharciga laga qaadanaya waa ku jirtaa Somaliland. Ana markaasaan aaminsanahay howlo waaweynaa soo socdo, waana midda qalqal gelinayso hadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la sheegay inuu ka codsaday Israa'iil inay u qodo guri weyn oo dhulka hoostiisa ku yaallo si uu uga xaroodo markii shakiga uu dhaco ama duqeymaha ay bilowdaan, si loo geliyo asaga halkaas ugu badbaado. Marka dee nin hadda god qodanayo nin wax isla haya ma ah, oo haddii kalsooni oo qabo awalba ma jirin duqeyn iyo target ma jirin. Hadda maxaa keenay? Hadda waxaa keenay aqoonsigan iyo waxa uu la ordayo in dadka wereeriyey. Odayga hadda pressure iyo dhiig kar qarka u saaran yahay, maadaama uu leeyahay dee dhulka halay qodo. Marka dadka reer Somaliland hala soo geliyey, jiritaanka Soomaalinimadana hala soo geliyey. Dee wax soo socdana kasii weyn sida aniga aaminsanahay. Xuutiyiinta Yemen way dhaaranayaan, Sacuudiga way dhaaranayaan, Jabuuti way dhaaranaysaa, dowladda Soomaaliya way dhaaranaysaa. Dee Somaliland waxaa waaye tiro badana, waa qolo walba waxaa waaye ciila u qabtaa. Marka arrintaas halisteeda leedahay wadamada Carabta, wadamada Africa, Midowga Yurub, maxaa la yidhahdaa, dhammaan reer galbeedka dhan way kasoo horjeesteen. Marka arrintaas waa arrin halis gelin karto jiritaanka Somaliland sa aniga aaminsanahay.
Gooniyo, haddii aynu tagno dhinacaasi Jabuuti, waxaynu arkaynay saacadihii u dambeysay inay dowladda Jabuuti amarkii ahaa ka jawaabtay ahaa inay Somaliland shalay xirxirtay dad shacab ah oo dhinacaasi Jabuutiyaan oo baasaboorka Jabuuti haysta. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Jabuuti iyaduna inay soo raafi doonto wixii Somaliland ah ama dhinacaasi Somaliland kasoo jeeda. Maxaa is leedahay xiisadan isdiidana ka jirta labadan maxaa yeelay maamulkan Somaliland iyo Jabuuti oo maalmihii u dambeysay aanu arkayna inay xiriirkooda soo xumaanayay? Maxaa is leedahay dhibaatooyinkan haddii ay sii ballaadhaan maxaa ka dhalan karaa is leedahay adigu?
Walaa haddii la dhaho hala kala gurto, dee cid gooni dhib uga qabto ma jirto. Somaliland waxeeda ha urursato, ha gurato, Jabuutina waxeeda ha ceshato, nin walba dadkiisa loo celiyo. Wax dhibaato ka jirto male. Somaliland ma ahin dal la aqoonsan yahay, ma ahin dal madax banaan, ma ahin maxaa la yidhahdaa, xuduudahooda xataa waxa waaye waa Soomaaliya ku hoos jiraan, kalandarkay ku hoos jiraan, wax walbay sameeyaan, baasaboorkooda lama aqoonsana. Marka Somaliland ayadaa faa'iido ku qabtay oo Jabuuti baasaboor ka qaadanaysay, ganacsi la haysatay, adduunka la macaamilaysay. Marka maanta waxay noqonaysaa haddii ganacsi loo rabo Soomaaliya, Somaliland ay rabto in diyaarad lagu qaado lacagta laga dejiyo Dubay, dee Dubay loogu soo adeeganayo, masaasay noqonaysaa? Su-aalaadka la isweydiinaya ka mid tahay. Marka ani waxaan aaminsanahay Jabuuti iyo Somaliland hadday kala gurtaan, Somaliland dhib qabto, sababtoo Ismaaciil Cumar Geelle uuna isnuujin jiray, isagaa kor usoo qaaday, isagaa warqado u sameeya lagu soo galay Jabuuti, isagaa baasaboor siiyey ganacsatada. Marka haddii hala kala taga haddii la yidhahdo, kor iyo hoos Jabuuti wax dhibaataa ma qabto. Xiriirka haddii loo jaro Somaliland isku jiraan iyo Jabuutina, dhibka waxa qabo waa Somaliland, sababtoo ah meel kale xiriir la leedahay ma jirto. Soomaalida kalena way ka go-een, dowlad deegaanka Soomaalidana qolooyinka xiga oo hadda maxaa la yidhahdaa Samaroonka iyo Ciisaha iyo kuwaasina dee iskuma fiicna Somaliland oo meesha kala gaareen waa aragtaa. Marka sana Jabuuti dhankeedana way iska xidheen. Marka Somaliland go'doona ku jirtaa, dee go'doonkaas meesha uu Cabdiraxmaan Ciro la tago ayaan arkayna. Xaaladdu intan waa iska bedeli kartaa, adduunyadu sidan masii ahaanayso, laakiin waxaa loo baahan yahay wadamada deris kula ah iyo dadka maxaa la yidhahdaa deriska aad tihiin inaad wanaag kula noolaato. Haddii maanta Jabuuti aan ka go'nay, Jabuuti isma arki karno, xiriirkaas ku jirna haddaad tidhaahdo, waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciro meesha wax la aadaya ama Somaliland ku maamulaya la iska rabaa, sababtoo Soomaaliyana waxba uguma imaanayaan, dhankaasna waxba uguma imaanayaan. Baddaas kaliya u furan, baddaas wixii ugu yimaadana waxay u baahan tahay meel loo maro iyo sharciyad iyo baasboor ay u baahan tahay. Baasboorka Soomaaliga hadda dee Hargeysa laga qaadanayo waa $400, qaali, aad u qaali u yahay. Waxaana qaali ka dhigay dadka reer Hargeysa ee dalaalaya, sababtoo baasboorka Soomaaliga waa $100, $99, $94. Marka Hargeysa markii dadka joogay qolo walba waxbay sii saaratay. Markaas shacabka Somaliland waxaa loogu jaraya $400 ku dhow. Marka taasoo kaleeta dhibaato ku hayso. Marka Somaliland waxba islama hayso, waa iska bool xoofto iyo.
Waxbaysan waxaan meel gaarayn ayuu Cabdiraxmaan Ciro wada, laakiin meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Iyagu gooniya waxayba sheegtaan inay baasaboor leeyihiin, laakiin baasaboorkoodu baasaboor shaqaynaya inuu ahayn cid weliba og. Aad iyo aad baad umahadsantay, gooniyo. Haddaynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, maalmihii u dambeysay dagaala waxaa jiray goosgoosa oo Oromada kusoo qaadaysay. Maanta ayay haddana meel horle kusoo qaado dhinacaasi gobolka Erar ayay soo weerartay Oromadii. Shacabka gobolkaas Erar ku dhaqanna aad bay isaga celiyeen. Waxaa la sheegayaa dagaalku inuu ilaa waqtiga la taagaya socdo, beelaha dhinacaas degan ay aad isaga celinayaan Oromada, halka la sheegay Oromadu inayn ahayn jabhadda Faano keliya ay yihiin Oromadii, ciidamadii Liyu Booliska Oromada iyo Faano oo maxay ahayd midaysan inay dadka shacabkaa soo weerarayaan. Mustafa Maxamed Cumar ilaa waqtigan la taagaya wax shir saxaafeed muun kasoo saarin, ciidamana muun u dirin. Maxaad war nooga haysaa xaaladdaas?
Horta meesha wax soo weera Faanama waa Ola. Ola waxay wadataa, ha, Ola waxay wadataa Liyu Booliska deegaanka Oromia. Marka dhammaan waa Oromo dhan, waa magacay rabta ha sheegato ama federal ha sheegato ama ay sheegan, waa iska warqabaan. Marka shacabka dowlad deegaanka deganna qolo walba lasoo weerar heegana ku jirta, dagaal ay la gashay. Qoladan Erarna waa dagaalku ku cusub yahay. Awal City aa laisla aadan jiray iyo Daawo iyo Faafan iyo meelahaas dagaal ka dhici jiray, Liibaan iyo hadda Erar haddana waa kusoo korortay. Waa meel walba oo Soomaali joogto in la weeraro Oromo ku fikiraysaa. Marka Oromo waxaa leeyahay loo midoobo. Liyu Boolisa maanta kabaha cagta u saaray. Waxaan aaminsanahay haddii Liyu Booliska iyo maleeshiyada lagu fasaxo in Oromo la weyn doono. Oromada meel walba ay joogaan in hala karbaashaa dhihi lahaa. Mustafa Cagjar hadduu iska gambiyo waxba matarayso. Dhulkan Soomaalida waa loo socdaa. Dee meeshaa joogto ee maxaa la yidhahdaa caasimadda ah ee Jigjiga lagu imaana, haddii meelaha kale aad fiirfiirsato, isha ka fiirsato, maalinta dambe hoostaada ka dhalanaysaa. Marka aniga waxaa leeyahay hoostaada ka dhalanin oo xataa maxaa la yidhahdaa Jigjiga banaankeeda hadda kahor dagaal ka dhacay Oromada Soomaalida u dhexeeya. Marka halka Jigjiga dhexdeeda ka bilaaban doonta haddii aad ka aamusto. Oromo meeshay joogto waa in lagu karbaashaa, waa in Liyu Booliska dowlad deegaanka laga faa'iidaystaa, waa in maleeshiyada lagu diraa. Si walba ahaato waa in lasoo gabagabeeyo jiritaanka Oromada. Haddaan lasoo gabagabeyn, Soomaaliya meel dheer laga dooni doonaa, dowlad deegaanka Soomaalida waa lagu kala carari doonaa, Oromana la wareegi doonta hadduu leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Haddaynu tagno dhinacaas iyo Etoobiya, waxaynu arkaynay saacadii ugu dambeysay jabhadaha ee Faano iyo jabhadda TPLF ka dhaqaada dhinacaas Tigreeg inay labadooduba hanjabaado usoo direen Abiy Axmed, oo weliba ha ugu darnaadaan jabhadda dhinacaas TPLF ee dhinacaas Tigreeg ka dagaalanta. Ay sheegeen 8-da bishan inay soo dagaal kusoo qaadi doonaan Abiy Axmed oo isaga dagaal kale ay yihiin, gebi ahaanna ay rabaan inay Etoobiya dagaallo ku furaan oo ay la wareegaan xukuumadda. Maxaad war nooga haysaa?
Wallahi horta jabhadahan Faano iyo nimanka la yidhaahdo TPLF waa niman dee isku tashto, goboladooda u tashto waay. Marka dagaalkooduna wuxuu noqday mid iska joogta ah, laakiin waxaa loo baahan yahay dagaal qorshaysan oo lagu soo gabagabay jiritaanka Abiy Axmed. Dagaal maalinba dhacaya ee dhimashadu socoto, ee maalinba jidka la isu galayo, ee rafaadku socdo oo la isduqeynayo oo dhimashada waxaas dee waa dagaal ma ah. Dagaalku wuxuu u baahan yahay geesinimo, wuxuu u baahan yahay in lasoo gabagabeeyo jiritaanka Abiy Axmed, laga saaro dalka Etoobiya ama lagu dilo ama maxaa la yidhahdaa laga adkaado, maxaa la yidhahdaa meelo kale iska dhiibo. Taasaa loo baahan moogi. Laakiin jabhadda Faano iyo maxaa la yidhahdaa TPLF go'aanada ay wadaan iyo waxyaabaha ay wadaan iyo dagaalada ay wadaan mid meel lagu gaarayo ma aha. Cabsiyana weli ku jirto. Markay cabsida ka baxdo ee Abiy Axmed iska saaraan oo dagaal toos ay la galaan arki doonaa moogiye. Hadda intay wax meermeerinayaan ee cabsida ku jirto ee maalin meel cusub weerarayaan, baasha ma dhowaan dhihi lahaa. Nimankan Tigreegan dee niman muddooyinka lasoo dhaafo dagaalan qaadina ku hayo waay, ilaa haddana dagaal maysan qaadin. Laakiin hadday dagaal qaadi waa ayagaa lagu imaan doonaa meeshoodo, duqana loo geysan doonaa. Marka waxaa waye ninkii madaxweynaha wareedhana wuxuu ku laabtay deegaankiisi oo hadda uu ku sugan yahay maxaa la yidhaha Maqale, la tashiyo badanna uu la leeyahay Isaias Afwerki. Marka qorshooyin inuu jiro oo Tigreeg wax ku weeraraysa waa aaminsanahay, laakiin waqtiga bilaaban doono iyo goortoo dhici doona la ogeyn.
Gooni, warar ayaa naga soo gaaray dhinacaas iyo Egypt inay midaynayso jabhadaha ka dhaqaaqay Etoobiya oo ay gebi ahaanba ka dhigi rabto hal mid, iyagoo ay dowladaha u midaynaya ay ka mid tahay Eritrea iyo Egypt, halka jabhadaha la midaynayana ay yihiin jabhadan Canfarta iyo jabhadan Tigreega iyo jabhadan Amxaarada. Ma is leedahay qorshahaas uu shaqayn doonaa Egypt? Oo Egypt waxaynu ognahay Etoobiya inaan cilaaqaad wanaagsan kala dhexaynin oo ay ka xiratay webigii dhex mari jiray dhinacaas iyo Etoobiya ee Egyptina sii mari jiray, oo maalmihii u dambeysay xarig ka tiray Abiy Axmed oo webiga Abay ilaa waqtigan la taagan yahay inay Etoobiya isticmaasho. Haddana uu bashaaciyey inuu samayn doono biyo xireen kale oo kaas ka weyn ama u dhow oo uu asna haddana mashruucyo kale ka bilaabi doono. Maxaad is leedahay adigu, jabhadaas ma midayn karaan jabhadahaas Etoobiya oo ma Egypt ma ku guuleysan kartaa baa is leedahay arrintaas?
Wallahi horta jabhado qabiiliya lama midayn karo. Saddex jabhadood oo qabaa'ilka kala duwan ka kala socdo oo ka kala socdo Canfarta iyo Tigreega iyo Amxaarada lama midayn karo, laakiin isku ra'yiya laga dhigi karaa inay dagaal wadajir ah oo Amxaarada dhinaca kaga dhifato oo nimankan la yidhahdo Tigreega dhinacan kaga dhiftaan, jabhadda maxaa la yidhahda ayagana Canfarta dhinaca kaga dhiftaan, kadibna dagaal midaysan la qaado ayaa markaas lagu geli karaa. Laakiin jabhadaha inta la mideeyo laysku daro dagaal isla galaan, taas ma suuragelaysa, sababta jabhadahan jabhada qabiili waaye, jabhad walbana ayadaa rabta inay wax la wareegto oo waddanka ay qabsato. Marka taasaa keenayso in un fikir ahaan loo mideeyo oo hal mar dagaal gal la yidhaahdo oo.
Oo isla kiciya la yidhaahdo. Markaas la kiciyaan kadibna ayagaa isku soo jeesanaya, qolada qabsan lahayd ayaa Abasiniinta isku soo jeesan doonta. Nimankan Canfarta oo ayaga waxuma ahe, waa 7000 askari, hal subaxa lagu luqluqana ayaga dhanba. Marka laakiin nimankan oo ciidamo badan haysto ayaan aaminsanahay inay qoortiis la geli doonaan. Weliba Faanada in laga adkaan doono, TPLF ay adkaan doonto aan aaminsanahay, sababtoo TPLF ciidamadeeda waxaa lagu qiyaasaa ilaa 850,000 oo askari, halka Faanada loo nimankan Faanada lagu qiyaasa 300,000 oo askari. Marka isma lahan, shaqana iskuma lahan, waana kala awood badan yihiin.
Waana ka yaqaanaan maamulka oo maamuli jireen.
Waana ka geesisan yihiin, Waana ka geesisan yihiin. Maxaalad boqortooyo hore iyo waxyaaba hore Mililiq iyo waxaas sheegtaan iyo Mingiste iyo, laakiin nimankan hadda 30kii sano u dambeeyey, Abiy wixii ka horreeyey iyo maxaa la Xilmara Desalegn ayagaa haysta waddanka xukumaya, Melesa iska haysta. Marka xoogaa maamulka wax badan ay ka fahansan yihiin. Markii lasoo gabagabayn doona aaminsanahay nimanka la yidhaahdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa, kadibna Faanada ayadana dhinac loo dhigi doono.
Aad iyo aad baad umahadsanta, Gooniyow. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhinacaasi Maraykankana waxay wajahayaan culaysyo xoogan, oo waxaynu arkaynay saacadii ugu dambeysay inay ICE team ee ciidamadii lagu soo daabulay dhinacaasi Minneapolis ay aad u qabanayeen dadka shacabka. Ilaahay ha ka qabtaan leenahay nimankaas dadka Soomaaliyeed dhibaateeyey ee maxay ahaydaysa maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyada ka waday dhinacyadaas ay dadka Soomaaliyeed degaan. Wixii warar ka soo kordha arrimahaas oo dhan halkan ay kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaan leenahay amaano Allah.